Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalmahanba safar shaqo ku mareeyey gobollada bariga Somaliland ayaa safarkiisii waxa uu ku soo gaadhay degmooyinka galbeedka gobolka Sanaag ee ay ka midka yihiin Garadag, Fadhigaab iyo Ceel Afweyn. Wafdiga madaxweynaha Somaliland waxaa gobolka ku soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, mas-uuliyiin, waxgarad iyo bulshada deegaamadaasi.
Shacabweynaha heer Ceelafweyn waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, ku soo dhowow degmadii Ceelafweyn oo aan kuu kala hadhin shacab iyo maamul, waayeel iyo waxgarad, dhallinyaro iyo cuqaalba, adiga iyo wafdidaadaba soo dhowow waanu ku leenahay madaxweyne. Mudane madaxweyne, degmadii Ceelafweyn maanta iyadoo aan kala hadh lahayn ayay halkan taagan tahay.
Mudane madaxweyne, aad iyo aad baannu kuu soo dhowaynaynaa, gacmo furan baannu kugu soo dhowaynaynaa. Waa degmadaadii Ceelafweyn, ku soo dhowow. Shuushkaa Ilaahay wuu naga qaaday oo nabadgelyaannu maanta meeshan ku joognaa, kuguna soo dhowaynaynaa.
Madaxweyne, mudane madaxweyne, intaa annagu waad aragtaayoo dadku horena Kulmiye uu ahaa, maantana waa Kulmiye. Codka waa ku siinaynaa. 12-kii waxaa la tubnaa intaa ka sokaysa Galciidle iyo Ceelafweyn. Marka codka horena waa kuu siinay, haddeerna waa siinaynaa.
Mudane madaxweyne, Ceelafweyn waa magaaladan ku dhashay, gurigiibaa ii muuqda aan ku dhashay. 3 sanay haddeer gobolka hoggaaminayeen. Waxa laga filan doono iyagaa kuu sheegaya. Maxaynu ka filan doonnaa haddii Alla idmo? Insha Allahu mar kalaa laga filan doonaa iyo madaxweynaha qaranka inay kor u qaadaan. Wafdida iyo madaxda kula socoto waa soo dhowaynaynaa.
Waayeelka faraha badan ee horseedka ka ahaa soo dhoweynta madaxweynaha iyo wafdiga uu hoggaaminayo, waana idin salaamayaa, aad iyo aadna waanu idinku mahadnaqayaa. Qurux lama bidayo maalin walba in qayla soo yeedho, maalin walba naxdin iyo huq taagan, cid walba dhibaatay ku tahay.
Saraar, Qorlugud ilaa iyo Gar Adagtan halkan dareen aan igu jirin intaa ayaa imakay galay markaan halkan soo galay. Waxaanan leeyahay dhallinyarada iyo inta caafimaadka qabta, Ilaahay hortii, Ilaahay baa caloolihiinna oge, waa idinka mahadnaqaynaa soo dhowaynta qiimaha le qaaliga aadna siiseen.
Dhowaynaynaa degmada Ceelafweyn oo maanta mida. Waxaannu kugu soo dhowaynaynaa iyagoo nabadgelyadii u midoobay oo maanta qaatay.
Maalintii aan arkay maanta ma joogo. Ceel Afweyn faaruqay maalintii ahayd. Maanta alxamdulilah Ceel Afweyn la isku duuban yahay oo sidaa loo soo wada dhowaysay. Waxa weeyaan waa horumar. Ceel Afweyn taariikh ballaaran bay leeyihiin.
Ugu dambayntiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shacabka deegaamadaasi dhammaantood uga mahad ceshay sida diiran ay u soo dhoweeyeen.
Nabadda maanta haddii aad farxadda u soo dhoweyseen oo intiinii badnayd, waayeel iyo dhallinyaro, ciroole iyo carruur, rag iyo dumar aa u dhammaydeen oo isdhex joogtaan, waxay sharaf noo noqonaysaa oonu abaal idinku haynaynaa oo Somalilandna idinku ducaynaysaa qaranka oo dhammi, idinka oo saa maanta isu dhex gasheen sii kordhiya oo aan wax ka dhimin. Aad iyo aad baanu taa idinka codsanaynaa. Ilaahay gacantiisa ku jirtaa, Ilaahay baynu ka baryeen. Dhallinyaradow, aniga iyo waftigayga haddaad soo qaabila oo kalgacayl noo haysaan oo na sharfayseen, noo raaciya inaad saa isu dhex socotaan.
Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Somali Cable TV, wararka gobolka Sanaaga.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.